Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed baan ayaan salaamaya, waanu cabanayaa. Hooyo la dulmay baanahay, hooyo Soomaaliyeed baanahay, hooyo islaamaan ahay, hooyo inankeeda habeen madow aqalkiisa lagala baxay baanahay. Dowlad kale loo dhiman, maxkamadiisa la geyn, oon sharci la marin, oo wax dembigu gale aanan ogeyn oo Ilaahay igu ogyahay, oo wax dembi oo lana tuso waa lagu qaadi lana yidhi aanu jirin, oo ummaddu og tahay, oo wax dembi oo lana tuso lagu qaaday aanay jirin, oo Jabuuti loo dhiibay, oo 6dii sano imika soo dhaafay ina dhaaftay, welina wax maxkamadahoo la geeyaanay jirin, wax xukun oo ku dhacay aanay jirin, dulmi ku xidhan, habeen madow aqalkiisii laga qaaday. Mawaadil maaha, waa ajaanib la yidhi, isagoo Gabilay ku dhashay. Mawaadil maaha, waa ajaanib la yidhi, jinsiyadiisii laga tago hore qolo kaloo Etoobiya degta lagu sheegay. Aan 10 jeer dowladda u cawday, oon Somaliland u cawday, oo madaxweynihii hore qaaday, oon kii dambe u cawday, uu yidhi anaa wax ka qabanaya, Jabuuti baan tegayaa, isug, oonu ii soo jawaabin, oonu waxba ka qaban, oon weli sugayo. Maanta Soomaali weyn baanu cabanaya, nin hooya dhashoo dhan baanu cabanaya, islaam ayaanu cabanaya, nin walaal gabadh la dhashaanu cabanaya, nin wiil dhalay oo walad dhalay baanu cabanaya, nin islaamaanu cabanaya. Sanadkii lixaad wuu soo dhaafay, welina wax jawaaba inankaa naxariisoo loo galay ma jirto. Been baa laygu meermeeriyaa. Ilaahay iyo ummadaada midna lagama quusto, kama quusta. Weliba waxaan daba socdaa Muuse Biixi iyo intii islaam, intii islaam ee hooya dhasha ii naxdo, inta muslimiya Soomaaliyeed ha ii naxdo, intii Soomaaliya ii naxdo, inta muslina ha ii naxdo, inta wala dhashay ha ii naxdo, inta hooya dhashay ha ii naxdo. Waan cabanayaa in la ii gargaaro. Waa sanadkii toddobaad baa u bilowday, welina wax hadal ha yeelankayga ma jiro. Dulmi buu ku xidhayaa, ma xukunna, cidima hadal qaado, cidaan cawda igama hoos qaado. Waa la yasay, waana la yasay. Soomaali weyn baanu cabanaya, Soomaali Maxamed baanu cabanaya, inta islaam baanu cabanaya, inta ashahaadaanu cabanaya, inta wala dhashay baanu cabanaya, inta hooyo dhashay baanu cabanaya. Haddii maanta wax la ii qaban waayana, haddii maanta wax la ii qaban waayana, mudaharaad ciriya dhulaanu ku dhaqaaqaynaa, mudaharaad ciriya dhulaanu ku dhaqaaqaynaa. Itaalna ma lihin, awoodna ma lihin, amarna ma lihin. Ilaahay baanu leenahay, idinkana waanu idinka quusan laana. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuul Allah. Wixii ashahaadanaya hooya dhashay in xamaato inankayga Jabuuti 6dii sano soo dhaafay hala ii arko, oo dowladaa isku tagay ha ii arkaan, oo Muuse wixii wuu tagay ha ii arko, oo in badan buu beeni sheegay, maanta ha xasuusto, oo Ismaaciil Cumar Geela ha ii arko, gacantiisa ku jira ha ii soo daayo. Waa nina saara ducadiisaa kacdaan saarta, waa laga ducaysan jiray. Kayga habaar baa laga qaaday, habaarkuna ma gafayo, wuu ku dhacaya ninkii dulmay oo dhan. Weliba sidaasuu saamaxay ummadii sidaa u gashay. Uu yidhi aniga salaadaydu saafi ayaa taa, calooshayda iska xumayn maayo, Ilaahay baa ii qadaray. Waa addoon caadila, waa addoon caadila, waa addoon samray, waa addoon ummad Ilaahiisa u samray, Ilaahiisa u samray, ummadiisana dulmiday weeyaan. Ummadiisu way dulmiday, Ilaahiisana wuu u samray. Ilaah ha loo gurmado, ninkii islaami ha u gurmado, ninkii inan dhalay ha u gurmado, oo ninkii Ilaahay khayr ka sugaya ha u gurmado, oo ninkii khayr aakhire ka sugaya ha u gurmado, oo ninkii islaami naxaya ha u gurmado, ninkii hooya dhashay ha u gurmado, oo maanta ha la ii gurmado. Laa ilaaha ila Allah. Dowladaydaanu cabanaya, oo islaamkaanu cabanaya, oo wixii islaamaanu cabanaya, Soomaali baanu cabanaya, madaxweyneyaashaanu cabanaya.
Ciise caana khasab baan cabayne, caana maynu cabayne. Ya caana khasabka markayna laga gooyo, marka awlaadda biilka laga gooyo, marka aqaladayna loo madoobeeyo, war maxaa inoo hadhay? Wax inoo hadhay ma jirto. Ismaaciil Cumar, waxaan kuu sheegayaa, adiga ayaan kula hadlayaa, waxaan kuu sheegayaa ya inaad baan kudhaanad kursiga fadhiyeyn. Kursigan ma fadhinaysid. Sanadka maanta waad soconaysaa, waa wallah, waa billah, waad soconaysaa, waad soconaysaa, waad soconaysaa. Kuma rabno ma khasabba, kuma rabno khasab igu jeclaada. War jacayl khasab adduunyadan kamaba dhicinba, adduunyadan kamaba dhicinba. Halkan kursiganna ma fadhinaysid, kumana noolaanaysid, waayo waa shicibkii reer Jabuuti. Waxaad dulmaysid cadaalad darra iyo silic iyo balanbal iyo gaajo aad ummadda ku dhammaysay. Ummadda aad ku dhammaysay awlaadeedii baa aqalada isdul tuulen. War nolol Jabuuti ka hadhay oo taala ma jirto. Hooyooyinkaan la hadlayaa, hooyooyinka reer Jabuuti, waxaan leeyahay indhaha ayaan la isqaban. Maanta wax kastiba waa inoo waadix.
Xukuumaddeenu say u dhaqanta iyo say u shaqaysana waynu ognahay, wax inaga qarsoon ma jirto, walaalahayo. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada reer Jabuuti baan la hadlayaa. Dumar, odayaal, islaamo, cidbayayna inaga hadhin baan leeyahay. Maalinta Jimcaha xeer kubaddeennii weyneyd aan iskugu hor imanno, aynu iskugu hor imanno. Dadkii shalay "I love you Jabuuti" lahaa waa ti waxaan ku dhahay si sharciya ay iskaga mareen. Inaga sharciga inoo diiday "I love you Jabuuti" inagoo leh, laakiinse Ismaaciil down leh, sharciga inoo diiday waa kee? Waa kee weeyaan? War xaqeenna aan u kacno, xaqeenna aan doonano. Jimcaha maantana waxaa inoo balana, reer Jabuutiyow, xeer kubadda horteeda dhammaanteed inaan iskugu nimanno. Taaba, walaalahayo, inoo ballana Jimcaha maanta. Qofna yuuna aqalkiisa fadhin, qofna aqalkiisa yuu fadhin. Waar aqal kasta waa la soo galaya, dowladda waxa ma dhaafayso. Waxaan inii sheegaa, reer Jabuutiyow, cinquième mandat maanta hadduu Ismaaciil helo, ya qof kastoo habeen meel ka hadlay Ismaaciil ma daynayo, ogaada. Ismaaciil ma daynayo. Ismaaciil waa Etoobiyaan weeyaan, waa qoti meel fadhiyo weeyaan. Ismaaciil inama daynayo. Ismaaciil hadduu maanta cinquième mandat helo, reer Jabuuti, qof ma noolaanayo. Waar qotigu intuuna ina layn aan isku soo baxno, xaqeena aan doonano, adduunyada aan istusno. Maalinka Jimcaha taabaa inoo ballana, taabaa inoo ballana. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim. Dhammaantiin horta waad mahadsantihiin baan leeyahay, hooyooyinka dibadda tuban, kuwa halkan noogu soo galay, kuwa kale ee aad, maxaa la dhahdaa, ilaa u jooga, ilaa waxay isdaba joogaan xayaabley bay isdaba joogaan hooyooyinku. Waan ka xumahay inuu horta inoo horgeli waayo socodkeenii cadaalad darrada aan ku diidaynay, socodkeenii aan kaga soo horjeednay xidhitaanka xadhigga walaalkeena Fu'aad. Annagu halkii baan kasii wadanaa baan leenahay. Waan eegaynaa de idinka iyo annaga kii daalaan eegaynaa baan leenahay. Idinka iyo annaga kii daalaan ayaan leenahay. Maxaa la dhahdaa, waan eegaynaa, waan u joognaa. Annagu haddaan berina diyaar baan nahay, waan idiin sheegnay, saa dambena diyaar baan nahay. Marka anagu maantana diyaar baan nahay, berrina diyaar baan nahay, saan idinku soo sheegay. Marka maxaa la yidhahdaa, waan eegaynaa de. Yaa Cali daalin, waan ku daalin weeyaan waxa meesha ka socotaan umaleeyahay. Waan eegaynaa hooyooyinka iyagu halkan bustahoogii soo qaatay ee diyaar u ah inay, maxaa la yidhahdaa, halkan caawa nala joogaan oo nala nagaadaan, ee ka soo baxay wadadoodii, maxaa la yidhahdaa, ee diiday xaqa inay ka dhiibiyaan walaalkood dembiga lagu haysto. Maxaa la yidhahdaa, waad mahadsantihiin baan ku leeyahay. Halkaa kasii wada baan ku leeyahay iyagana. Horta waxaa la yidhi geesigu waa xiniyihiis, waa xiniyaha lala garab joogaa la yidhi. Way ku mahadsan yihiin sida ay iyaguna garab noo soo siiyeen. Waana ka xumahay jicidka loo geysanayo. Imka halkaasaan ka arkaynaa, maxaa la dhahdaa, dhalinyartii, maxaa la dhahdaa, oo lagu gurayo baaburo lagu gurayo, iyagoo, maxaa la dhahdaa, wax dhibaato aanay samaynayn. Waa ayaan darro, waa nasiib ina la yidhaahdo laba yaanay meel wada joogsan. Dee anagu hooyooyinkeen baan ka maqli jirnay berigii gumaysigii, waxaa la odhan jiray wax bandoo la yidhahdaa jiraysay, laba yaanay meel wada joogsan baa la odhan jiray. Marka waxaan leenahay dadkii soo halgamay maanta haddaan uga warrami karayno, wallahi mar labaad bay maroora dilaaci lahaayeen, mar saddexaad bay maroora dilaaci lahaayeen. Laakiin haddana waqti walba ninkiisuu leeyahay, waqti walba ninkiisuu leeyahay, waqti walba gabadheeda ayay leedahay. Annagu waqtigayagii baan joognaa. Haddii ay calanka soo dhiciyeen, annaguna waxaan soo dhicinaynaa libertéga dhabta ah baan soo dhicinaynaa. Waxaan insha Allah aan rajaynaynaa inaan ka baxno wax walba oo dhibaata ay u horreyso, ay u horreyso. Halkan waxaan maanta laygu sheegay ina ilaa 10 cisho iyo in ka badan aan biyo afka la saarin oon biyo la cabin baa halkan layga sheegay. De waa ayaan darro weeyaan, waa nasiib weeyaan dadkii inay haraadaan oy dhulkoogii ku dhex haraadaan, iyaga oo, maxaa la dhahdaa, jooga waqtiyo ugu kulul, maxaa la dhahdaa, xagaa jooga. Waa nasiib darro weeyaan. Marka horumarka aad sheegaysiin waa taa, maxaa la dhahdaa, aad ku faanaysiin waa taa. Marka anagu dee dumarku waxayna leeyihiin maanta in la qarsado way qarsadeen, inay aamusnaadaan way aamusnaadeen, way sheegayaan. Wax laysku qarinayo ma jirto. Annaguna meeshaa doontaan, meeshaa doontaan, meeshaa doontaan, meeshaa doontaan, ina Cumar waan ku nacnay, ina Cumar waan ku nacnay. Hadday dumarku ku soo saari jireen oo aniguba aan ka mid ahaa dumarkii ku soo saaray, maantana waxaan ku leenahay dumarkii ku ridaan, dumarkii ku ridaan qanacnay, waan kaa
Ismaaciil down. Allahu akbar.
Ilaahay.
Ha ku garasiiyo maantida lagu tumanayo xaqeeda, Ilaahay ha ku garasiiyo. Madaxweynea tahay, anagu kuma habaarayna, kuwii kuu duceeyaan nahay, hooyooyinkaabaan nahay. Inkastoo adeeray adeer noo tahay, haddana hooyooyinkaabaan nahay. Maxaa la idhahdaa, inaad garato xaqa aan kugu leenahay. Haa, Allaha kugu soo hadeeya baan leenahay, insha Allah, ood si qurux badan, si nabadi ku jirto, si raganimo iyo karti ku jirto, si sharafi ku jirto, insha Allah aad uga degto ayaan insha Allah rajaynaynaa. Hooyo maanta way iska raacsan tahay taa. Maxaa la idhahdaa, lacag yaroo lala soo meeraysto waan diidnay, odayaal yaroo lasoo diro waan diidnay, ree hebel iyo ree hebel baa tihiin waan diidnay. Wax walba oo tiraahdaan anagu waan idinka diidnay. Filimadiinii waan soo dhammaynay, aabbayaasheen iyo awoyaasheen baa ku soo dhammaynay.